Marka ugu horeyso, dhalashadeeda waa Gaarisa, 1937dii baan ku dhashay. Soomaali inaan ahayna markii aan caqliga helay baan gartay inaan ahay Soomaali. Waxaa maan Soomaaliya ku dhacay waxaa noo sheegay Sharma Arke 1961dii, aniyo waftigayga. Soomaaliya inay israaci doonin oona xoroobi doonin intuu Daarood jiro. Mushkilada maan Soomaaliya haysato waxaa dhisay Daarood. Soomaaliya federal ma noqon karto, waa been. 4.5na ma jirto. Soomaaliya waa hal qabiil ah, ma noqon karto federal. Soomaaliya eeda inay baaba'do oo ay noqoto unitary government, hal dowlad ah, ma socon karto, been weeyaan. Cabdullahi Yuusuf iyo gruubkiisa dhisay waxaan, reer Majeerteen baa dhisay. Meelana ku dhiseen Mbagathi iyo something meelanito, yani watu pumbavu ya misho kabisa. Waxaa weeye, waxaan moodayay oon ku faanayay Soomaali inay tahay dad sida cadaankana nagu tilmaameen waaye. Wayna qaybiyeen, but wayna siinayna waxoogaa, one thing bay isku waafaqsanaayeen, inaan Islaam nahay, ka duwannahay Afrikaan kale, laakiin beenaalayaal inaan nahay. Ogow, ninku markuu kugu xukumo inaad beenaale tahay, xataa Islaam noqon kartid. France wuu noo sheegay Soomaali waa beenaalayaal. Italian wuu yidhi inaan nahay beenaalayaal. Ingiriiska wuxuu nooga tagay inaan nahay beenaalayaal. Karen ma akhristay buugtay qortay?
Ha, Karen Blixen, Out of Africa.
Out of Africa maart. You see? All Ethiopia waxay nagu sheegay, muxuu ahaa, Haile Selassie wuxuu nagu sheegay dad oo xoolaha u dhaqdhaqaabo waa beenaalayaal.